Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Fadlan haddii aad nagu cusubtay, subscribe-ka ha iloobin. Gudoomiyaha guddiga dabagalka dhaqaalaha Mustafe Khayreeye iyo xildhibaano barbarkiisa taagan oo maanta hadalka halkaasi ka jeediyey golaha wakiilada. Waxaad moodaa xildhibaanada ugu daada yar ee ku jira guddidaasi guud ahaan marka la eego inay ka duwan yihiin xildhibaanadooda kale, kuwaasoo aad moodo inay aada iyo aada ugu damqanayaan ma duruufaha dalka jira ay la wadaagayaan had iyo jeer, iyagoo usoo bandhigaya bulshada lana dareen celinaya maca fasaxa ay galeen. Mustafe oo ka hadlaya waxa uu yidhi arrimahan yani taagan iyo isagoo la hadlay warbaahinta lafteedaba baaynu kusoo dhawaanay. Daawasho wanaagsan.
Ku kastoo yimi laba uu taabtay dadkii soo gudbiyey waa idinka. Awood baad tihiin haddii saa aad u shaqaysaan ummadda wax ka bedeli karta. Isbeddelka wanaagsan, raxmadda wanaagsan, caawinaadda wanaagsan ee bulsho loo gudbin karayo kuwa gudbinaya waa idinka. Ilaahay maalinta yowmalqiyaamaha qof kastaba camalkiisu xisaabiya. Ragga halkaa mas-uuliyadda qaaday ee dhaartay aan anagu ka mid nahay, nin walbaaba intaa mas-uuliyadda uu ku dhaartay hayo, camalka Ilaahay xisaabinaya laga sugayo qayb bay ka tahay waxaanu halkaa ku haynaa. Marka aad iyo aad baan uga xuma in gooluhu xaaladdan lagu jiro inuu fasax gala xaaraan bay ahayd. Sababta ugu weyn dee waxaa weye sabab bini aadannimo. Balaayo anaga nama eryanaynin, mushaahar baanu qaadanaynin, waanu ladnay. Nin walbaaba halkan ka soo kacaa, duleedka golaha ayuu ka soo kacaa. Dadkiina doortay ee aan u dhaaranay waxa keliya aan ku caawin karnay maanta lacag may ahayd. Wax allaaliyo waxaan u haynay iyo jeeb aan u haynay, mushaharkii yaraa ayaanu qaadanaynay 25% baanu jarnay. 25% waxaa laga yaabaa duduub in lacagta lagu sheegay. Xildhibaan kasta oo golaha joogaa 25% ka mida mushaharkiisii waa anaga abaaraha lagu daray shalay toole shirgudoonku wareejinayay. Waxa keliya aanu dadkaa la wadaagi karaynay, waxa keliya aanu bulshada u gudbin karaynay waxay ahayd wixii inaad iminka sheegayay carabka inaanu ka hadalno oo bulshadayada dareenkeedu, bulshada kol haddii aanu waxaan u qaban aanu weynayn aanu dareenka iyaga la wadaagno, waanu ka xunnahay. Waa sad. Waxaa weeye duco in loo duceeyo la yidhaahdo qayladhaan loogu diraana waa sad. Aad iyo aad baan uga xumahay anigoo Hargeysa jooga, meeshaan wax ku bartay, intaa ku la ekaaday, iminkana aan waxaa weeye qarankii guud xilka ka hayo, nolosha aan ku noolahayna nolol wacan tahay, waxa isoo galana aan ogahay sida haddana waxaa weeye aan duruufaha igu gadaaman aan dareemayo. Qofka aan waxba qaadan suu noolaanayo waa isweydiiyaa iminka. Waxaa weeye ummaddaa waa la isku dul cadaabayaa. Mas-uuliyadda dowladda haddaynu eegi jirnay oo la dhaliili jiray oo haddeerba meelaha qaar aynu dhaliilayno, kuwii ilaalin lahaa annagaanu ahay. Annaguna innagaa shaqo tagnay, waanu shaah tagno, haddeerba waxaa weye diyaarada la raacaya. Marka ceeb bay ku tahay bal ninkii uu ilaalinayay dadka lahaa waru gurmo, war halkaasa laga soo qeyliy, war halkaasa laga soo qeyliy, anigu waa rawaxa yidhi. Dee waa ceeb weeye. Waxa weeye anigu waxaa ma sheegi kara dee. Anigu waxaan ballan qaadayaa un gooluhu intuu xidhay halkaasaan imanaya un. Maanta waxaa weeye uu xidhnaa inaanu shaqaynayno lakuma talagelin, saakoo dhanna shaqo qaran baanu hayno. Halkaasaan imanayaa iyo wixii aan arko saxaafadda waxaa noo ballan halkaan taaganahay. Idinkana waxaa laydinka doonaya mas-uuliyadda qaybteena inaad qaadataan. Meelaha danyartu joogto inta dhargaha ku dul wareegina ee waxba sheegaynin ee ka sheekaynaya waxa inaan garanaynin ka sheekaynaya, inta danyarta ah ee hooyadii habeenkii dhawey xalay toole ay ugu dambaysay ee baahidooda in la gudbiyo u baahanay ayaynu u baahanna. Duruufta halkan markaynu hudheelada fadhino, markaynu golaha fadhino, markaynu xafiisyada fadhino, duruuftaynu ku noolnahay kama duwana. Maxaa la gabay bay ku jirtay habartii ducdeedii daruuruhu ka horeen dadka wadahel moodo daadwarrac way tahay. Taa waxba kama duwanin inaynu duruuftaa lagu jiro dadkeenii ka qayb qaadan kari weyno, odhan kari war waa ka xunnahay odhan kari weyno. Rabadaan ayay nagu soo aadeen. Kulankaygii ugu dambeeyey wuxuu ahaa aynu wakhtigii golaha ku yaro darno si rabadaanta oo aynu fasax gelayno iyo fasaxayagii aan isqabanayno, rabadaantii aan isqabanayno muddo badan oo gaabi gelayo. Iminka 15-ka rabadaan baa fasax ayaga ku eegi. Haddii saa loo eego sideedda weegi la fasaxay, 25-ka ku eegi, la soo noqon maayo. Haddaan idiin sheegaya fasax la og yahay oo la yidhi 15-ka ku dhacaya, 20-na waa ku darsanaynaa weeye. Marka arrimahaasi dareen bay dareen marna siyaasad baa laga hadlaa oo waa ku jiqsiin iyo wax aan macno lahayn baa laga hadlaa.
Marna waa la dareen hadlaa. Maanta taa aanu ka hadlaynaa waa dareen hadal. Duruufta dadkiina soo dartay baan ognahay, waxay ku nool yihiin baan ognahay. Teleefonkaasaanu qaban kari weyne. Bulsho ku soo dooratay oo kadeedan oo waxaad u qabataan aanay jirin, wixii aanu la wadaagi lahayn waxaa weeye war bulshadii waxa weeye waa baahantay bay ahayd. Soo jeedinta qofkii koowaad ee soo jeediyey, wargooluhu maadaama aan matalaaddii shacabka aynu wadano, ha la baxo, laba guddi ha la saaro, galbeedna ha la baxo, barina ha la baxo, dadka ha la soo qiimeeyo. Dowladda maanta haysa mas-uuliyadda ee madaxweynuhu ugu horeeya ee dadkan lagala xisaabtamayo, kuwii eegi lahaa waa annaga ee odhan lahaa war halkaa lama qaban, halkaa lama tegin. Baahida xitaa xaq waxaana laku leeyahay dowladdu tidhaahdo warbaaxadda xaaladda taagan si aad dareenka bulshada ula wadaagtaa soo qiime, dee nala soo arka. Guddiga abaaraha la waa loo yeedhaya. Soo jeedinteedu waxay ahayd maxaan ugu yeedhna managa waxba og. Kol haddaynaan ogeyn dhamaca iyo dhumucda abaartaa dadka taabatay iyo kadeeday ay leedahay, kol haddii anagu aanan ogeyn, maxaanu bulshadaydii waxa weeye maxaanu dee bulshada la wadaagnaan? Marka waxa weeye aad iyo aad baanu uga xunnahay. Waxa weeye dareenkaasi waa dareen Ilaahaynbaa ummaddan kaafiyi karaya, Ilaahaynbaa ummaddan wax u qaban karaya, Ilaahay baa ummaddan u maqan. Dowladda maanta joogta xitaa golaha iyaga shaqooyin baa yaallay. Waxaad ogeydeen maalinkii u dambeysay golaha iyaga go'aan baa goluhu ku maqnaa in la gaadho mas'uuliyiin iska dhaaf ummadda wax la taree, in ummadda baahideedii wax la iska weydiiya diiday ayaan halkaa maanta la taagnay. Go'aankii waa halkaasaa lagu buriyey. Marka waa la buriyey. Marka go'aankii golahaasu ku dhex dhintay. Dee wixii la sheegayey bulshada xaaladeeda la iska waraysan lahaaye ciqaabku ka dhalan lahayd, ciqaabkii waa la diiday dee. Marka aad iyo aad baan uga xunnahay. Maanta waynu aragnaa warshidaalkii baa kacay oo maciishadii baa kacday. Wasiirka hadduu Alla ka dhigo ganacsiga, waxa weeye inta golaha joogtay gudiyadeedu guddigaygu aan lambar wan kanahay, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu bal xaaladdaa jirto si aan wax uga ogaano, maadaama mas'uul qaran yahay, inaan u yeedhno wiiggaa bilaabmaya, inaan u yeedhnaanu ballan qaadayna insha Allahu. Aad iyo aad baanu waxa weeye aad iyo aad baanu hadduu Alla ka dhigo idinku mahadnaqaynaa bulshada sida ugu dhaqsaha badan la informationkana saan ula wadaagaynana, sidii xafiisku u gudbin jiray baanu insha Allah u gudbin doonaa. Wanaag badan baan noo rajaynayaa. Ilaahay baa baahidiisa lagu baahi baxay. Ilahayna waxaynu weydiinaynaa ummadda Ilaahay u arkaayo uu gargaaraya.
Xubinteena labaadna waxaynu kusoo qaadanaynaa danjiraha dalka Somaliland u fadhiya dalkaasi UK iyo wafdi uu hogaaminayo oo kusoo foolle dalka Jamhuuriyadda Somaliland, xubnahaasoo ka tirsan golaha wakiilada ee dalkaasi UK. Bal aynu eegno Cabdi Cabdilaahi iyo fariinta ay kasoo direen dalkaasi Imaaraadka Carabta, isagoo ka hadlaya goorta ay kusoo fooleyihiin. Guud ahaan halkan waa Biji Media. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ka iloobin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Safarkan maanta aada i weydiisay aanu u baxayno dalkii hayo Somaliland, Hargeysaanu u baxaynaa, Dubay baanu sii maraynaa, aroorta ayaanu ku beeganahay haddii Eebba idmo. Safarkan wuxuu daaran yahay saaxiibbo cusub oo ay Somaliland yeelatay oo soo booqanaya Somaliland, oo ay ka mid yihiin Lord Stuart Polak, Gavin Alexander Williamson, Alan Hope Cairns iyo Lord Edward Julian Edney Lister iyo Maxamed Cali oo ka tirsan xusbiga Conservative Partiga. Ayaa safarka iyaguna uu daaran yahay inaanu Somaliland qabanno oo wax la yidhaahdo fact finding mission, oo ah hadafka safaaradanu ay u xil saaran tahay ama shaqadeeda ah: kow, ictiraaf; laba, maalgashi inay dalka u doonto; saddex, inay communitiga midayso oo walaalayso oo ku dhex jirto. Marka tii koowaad debatekii buu ahaaye, waa ogeedeen, waa ka soo shaqaynay in muddo ah oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo intii aan dalka joogay dadka Somaliland sidii ay iila shaqeeyeen dhammaantood iyo shaqaalaha ama diblomaasiyiinta missionka oo iyaguna si firfircoonana iila shaqeeyey. Missionkii qaybtii hore waa fushay, oo ah in aanu dalkan ictiraaf u dirno, oo ay tahay markii koowaad ee 21 MP ay baarlamaanka oo cross party ah, oo ah saaxiibbo horoo Somaliland lahayd iyo kuwo cusubba, ay qadiyadda Somaliland baarlamaanka dhex dhigaan. Tanuna maanta Waa tii labaad oo ah maaha arrin siyaasadeed, uma tegayaan siyaasad, debatekii kuma xidhiidho, laakiinse waxay ku xidhiidhaa opportunity-ga economic developmentka yaalla Somaliland inay soo eegaan, soo indhaindheeyaan, oo aanu labadiiba isku wadno, tii siyaasadda iyo tii maalgashigaba, si dalka ay maalgashi ugu doonaan, iyagoo ah waa laba lord iyo laba MP oo weliba Governor Alexander Williamson waxa weeyaan CPE baa u dheer parliamentarian member-nimada nimankaas. Markaa in ay fact finding mission weeye ujeeddada koowaad ee aanu tegayo. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaha safaaradda Somaliland ee UK oo si firfircoonaana iyo niyad sameeya howlahan aanu wadno iila shaqeeyey. Laba, community-ga Somaliland ee joogta carigan Ingiriiska ama UK dhammaanteedba, meel kastoo ay joogaanba, sida firfircoonaanta ah, wadajirka ah, midnimada ah, daljacaylka ah ee ay uga shaqeeyeen howlihii aanu inta muddaba waday, intii 2 sannadoodaba aanu wadnay, ayaan iyagana aad iyo aad meelay joogaanba ugu mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaad ku beegantahay, safir, waqti banaanbaxyo la filayo inay ka dhacaan Hargeysa. Arrinkaa maxaad ka leedahay oo aad dadweynaheena u sheegaysaa?
Maasha Allah, waxa weeye inkastoo ay ka mid tahay qayb ka mida dimuqraadiyadda, maadaama layna ku xanto Geeska Afrika ama Afrikaba inaynu dimuqraadiyadda kaalin tare kaga jirto, inuu qofku wixii uu diidayo uu sheegto oo ku sheegto si nabad ah uu ku sheegto, xaq bay horta marka hore dadkeennu u leeyihiin. Laakiinse waxaan odhan lahaa maanta aynu wadajir ka shaqayno. Wafdigaa wejiye cusub iyo weji cusub iyo farxad cusub iyo soo dhoweyn cusub baan dadkayga Somaliland meel kastoo ay joogaanba aan leeyahay, si hawshii aynoo ku soo socoto, si aniguna aan guushii aan waday aan halkaa uga sii wado, oo wixii aan u sheegayey ee daljacaylka iyo dadkaygu siday qalbigooda iyo maskaxdooda ay ugu jiraan mudanayaashii ka doodayey baarlamaanka inaad tustaan ayaan ka rajaynayaa dadkayga Somaliland.
Xildhibaan Gavin Williamson oo ka mid ah wafdigan ayaa ka dareen celiyey safarkan uu ugu baxay dalka Somaliland.
Well, I think we're all really excited to be heading to Somaliland, see the progress that's been made, and actually how we can continue to bang the drum, make the arguments as why Somaliland needs to be recognised by all nations across the world.
Who is with this delegation with you?
Well, it's great to have Alan Cairns, Lord Polak, and Lord Lister, who are joining us As part of this delegation and hopefully understanding more about what the people of Somaliland have been doing over the last few years.
Lord Lister.
Gavin Williamson oo sidoo kale ka hadlaya doodii ka dhacday baarlamaanka wadanka Ingiriiska ayaa waxaa ka mid ah ereyadiisa.
Which reaction you get this debate?
Well, we've had a really positive reaction, and not just in terms of other parliamentarians, because we saw Conservative, Labour, parliamentarians of all parties coming together in support of recognition of Somaliland, but also an amazing reaction from the people of Somaliland. And it's been made, I think all of us feel so welcome. I feel a little bit of me as a little bit of a Somalilander myself.
Gavin Williamson ayaa sidoo kale ka hadlay xidhiirka cusub ee ka dhexeeya dalalka Somaliland iyo wadanka Taiwan.
What do you think the relation between the Taiwan and Somaliland?
Well, I think it's a very important relationship, and I saw the pictures of the delegation going to Taiwan. It's an important relationship. Britain's had a strong relationship with Taiwan for many years, and it's an important step for Somaliland to have as well.
Alan Crimes oo ka mida wafdiga Somaliland oo ambabaxay ayaa isna ka dareen celiyey safarkan uu ku tegayo Somaliland.
I'm hugely excited. In and very close to my constituency in Cardiff, of course, there are lots of Somalilanders. And I'm regularly reminded of how beautiful the place is. So I look forward to Finding out more about it. But there's also the important step of the recognition, because that's what this must focus on. And the debate in Parliament just a couple of weeks ago was quite an important step because it demonstrated the cross-party support. Because in order to get this secured over time, then it needs to have everyone's support. And it was quite obvious that people from the government, from the opposition, and from other smaller parties, they were all in support of the recognition of Somaliland.
Lord Stuart Polak oo ka mida wafdigan u baxay Somaliland ayaa si ballaadhan uga dareen celiyey safarkan uu ku tegaya Somaliland.
I'm honoured to be part of this delegation. I recently was in Djibouti next door and was told so much about what Somaliland had achieved and was doing that I was delighted to be able to join this trip. For me, it's not just about the issue of recognition. For me, this is about how we can build relations between Britain and Somaliland on a business and technology and all the things that I think that Britain can bring to the table. And I'm very excited to go to Berbera, where, of course, DP World, together with our own ex-CDC, the British Foreign Office, have got involved to help and rebuild Berbera. So looking forward very much to going there too.
Thank you very much.
Danjiraha Somaliland jooga dalkan Boqortooyada Ingiriiska, Cabdi Cabdilaahi, ayaa tan iyo intii uu hayay xilka xafiiska wakiilka Somaliland ee dalkan Boqortooyada Ingiriiska ku tallaabsaday guulo siyaasadeed oo aada u ballaadhan, iyadoo markii ugu horeysay ay ka qayb ahaayeen doodii ballaadhneyd ee ka dhacday baarlamaanka wadanka Ingiriiska iyo wafdiga ballaadhan ee uu haatan kusii socda amaba uu geynaya dalka Somaliland. Wafdiga ayaa magaalada London waxaa kusii sagootiyey xubno ka socda safaaradda Somaliland oo uu horkacaya Maxamed Buuni, taasoo noqonaysa markii ugu horeysay wafdi noocan oo kale ee ay u baxaan Somaliland. Dalmar, Warbaahinta Qaranka, magaalada London.